Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa telefishinka STN, Cabdalla Cadde. Maanta waxaynu marti u nahay taliyaha ciidamada guud ee Puntland ee sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere. Subax wanaagsan, taliya.
Wax wanaagsan.
Marka waxaa tahay taliyihii ugu horeeyay haddeen hor fariista, insha Allahu tacaala, oo barnaamijkan aan daadahinayo. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan kaa weydiiyo dhinaca ciidanka, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, tan iyo intii lagu magacaabay maxaad ka qabatay ciidamada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa adiga Cabdalla Cadde iyo telefishinka STN labadaba aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay.
STN. Allah yaslimk.
Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, waxaa weeye tan iyo anigu 3 sano iyo 5 bilood baan hadda joogaa taliska ciidanka daraawiishta. De muddadaas howlo badan oo dib u habeyn ciidankaa baanu qabanay. Ciidankuna waajibaad fara badan buu leeyahay sidaad og tahay. Marka ugu horeysa waa difaaca xuduudaha dalka. Tan labaad waa ka qayb qaadashada howlaha amniga gudaha. Tan saddexaad waa ka qayb qaadashada wax allaale wixii masiibooyin ah oo dalka ka dhaca, ama ha noqoto daadad iyo duufaano iyo abaaro iyo wixii la mid ah, gurmud baanu ka geysanaa. Howlahaasoo dhan baa ciidanku leeyahay. Muddadii aan shaqaynaynay dhammaan howlahaas wixii nagaga aadanaa baanu ka qabanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaad, hadduu Ilaahay idmo, oo aan rabno inaan wax kaa weydiino biidni illaah, waxay tahay: waxaynu aragnay ciidamo aad u fara badan oo kala duwan oo Puntland ka dhisan. Ciidankaas oo kala duwan ma adiga ka hoos yimaadaan dhammaantood, wixii ciidan ku hadloo dhan?
Aniga waxaan ku magacawnahay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland. Wixii ah difaaca Puntland waa ciidanka daraawiishta, waa ciidanka BMBF ta, waa ciidanka BSF ta. Dhammaantood howlgal ahaan iyo hogaamin ahaan annagayna hoos yimaadaan.
Mahadsanid, aad baa umahadsan tahay. Wafdi ciidamo Etoobiyaan ah oo yimi Puntland, wafdigaasi waxaan filaya inaad kulanteen. Maxaa go-aan ku gaarteen?
Annagu waxaanu nahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyana deris waxaanu la nahay dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya duruufo badan baa na soo kala maray. Waqtiyo aanu colaad naga dhexaysay oo aanu cadow ahayn oo dagaalo badan kala na dhex marayna waa jireen. Waqtiyo aanu wada shaqayn iyo iskaashi iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa ka shaqaynaynaba waa jireen. Haddeer cadow midaysan baanu leenahay annaga iyo Etoobiya. Cadowgaasi waa Shabaab iyo Daacish. Meel baanu uga soo wada jeednaa. Sidii aanu wax ku wada qabsan lahayn oo isaga kaashan lahayn cadowgaas baa naga dhaxaysa, waana ka shaqaynaynaa. Arrimaha aanu ka wada hadalnayna wax kale ma ahayne, waxay ahayd sidee baynu cadowgaa midka ah oo aynu leenahay isaga kaashanaa xagga informationka, xagga howlgallada, arrimahaasoo dhan sidaan wax uga qabsan lahayn baanu ka wada hadalnay.
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa, taliye, ciidamada siday u dhan yihiin Puntland, waxaynu aragnaa falal, tusaale ahaan ciidan xabad shacab kaga dhacdo, waxyaala saasa. Saad la socoto mamaaqa inaad la socoto, barnaamij waxaa jira STN TV uu soo daayo, barnaamijka dhibanaha. Barnaamijkaasoo macnaha qaybtiisa ugu horeysa aynu ku wareysanay nin wiilkiisii macnaha Carmo lagaga dilay oo xabad ku dhacday runtii. Taas maxaad kaga jawaabaysaa falalka ciidamada ay sameeyaan? Talana maxaad ku siinaysaa ciidamada?
Waxaanu leenahay arrintaas iyadaa waxaanu kaga jawaabaynaa, ciidamadu howlgallo badan bay galaan. Waxna waa wax cadow lala dagaalamayo, waxna waa wax sikadiisa ku dhaca oo ay dhacdo dhibteedu inay shacab soo gaarto oo ciidamada ka timaado. Annagu arrinta waa baarnaa. Hadday tahay cadow aanu la dagaalamayna haddii waa meel, hadday tahay dad shacab ah oo aan dhib lahayn laakiin ay qalad ku dhaco xagga ciidamada, waxaanu ku dadaalnaa inaanu dadkaas xuquuqdooda ka baxno. Annaga xilka naga saaran waxa weeye inaanu arrintii baarno, markaanu xaqiijinno inaanu hay-adaha shaqada ku leh oo xuquuqdaas saaran tahay u gudbinno wixii xuquuq ah. Waa dhacday hadda laba shil baan anigu xasuustaa, midna ka dhacay Carmo, midna ka dhacay Kalabayr. Kan Carmo waxa weeye habeennimo ciidan howlgal ku jira baa niman la kulmeen, cadow bay moodeen, xabaday ku fureen, nin baa dhintay.
Waxaanu ogaanay inay niman iska reer magaalka ah oo dadkaas soo barakacayaasha yihiin oo sagaarooyin iyo waxyaalahaas ugaarsi ahaa baanu ogaanay inay ahaayeen. Arrintaa waa baaray, waa xaqiijinay, xuquuqdoodii dowladdaanu u gudbinay in xaqoodii la siiyo. Kiis kalena wuxuu ka dhacay Kalabayr. Kalabayr xeradii ciidanka oo xeerayd oo xaydaamayd nin soo dhexgalay buu ahaa, oo dadkaas aan u malaynayo inuu Oromada ahaa. Annagu waxaan u aragnay ninkaasi inuu xadgudub ahaa, cadow buu noo ahaa. Halkaas ciidanka difaac ahaabaa xabad ku dhiftay. Dabadeedna annagu waxaanu yidhi ninkaas xaq noolu kuma laha mar hadduu xaydaankii xerada ciidanka ahaa soo galay. Saasaanu annagu u ilaalinaa xuquuqda dadka. Muddadii 3da sano ahayd oo aanu hadda ciidanka kan dhisaynay, hawl badan baanu qabannay. Runtii aada iyo aad baan u jeclahay inaan telefishinka STN uga faa'iidaysto. Ciidanka maalintaanu imaanaynay oo hadda maamulkan cusub oo mahadeh ka gaartay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo aanu nimi, ciidanku wuxuu ahaa ciidan kookooban oo yar yar ah oo cutubyo yar yara oo tiro yar oo magac qabiil ku dhisan oo maxaan kuushi qolo walbiba meel taagan tahay. Hawl waxaanu ka bilownay inaanu ciidankaas dib u habeyn ku samayno. Guddi dib u habeynah baa la sameeyey, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, annaga baa ka mid ahayn. Aad iyo aad baanu isugu taxallujinay inaanu ciidankii ka saaro waxay ku jireen iyo tiradii yarayd iyo beelihii ay ku tirsanayeen. Ciidankii waa isku dhafnay, waxaanu dib u habaynay, dib u habeyn baanu ku samaynay, tiradoodii baanu kor u qaadnay oo meeshii 80 meelaha ururka ahaa ururkii 300 baanu ka dhignay. Meeshii ay ahaayeen jifiyo yar yar ah oo qabiil ah, dhowr urur baanu isku daray oo hadda col ka soo saaray. Waxaanu kaloo samaynay mushaharkoodii baa kor loo qaaday oo markay tababarka dhammaysteen, maxaa raashinkoodii baa kor loo qaaday, wacyigelintoodii baa kor loo qaaday. Ciidamadu aada iyo aada maanta ciidamo isku filan oo col walbiba hawshiisa qabsan karo bay ka kooban yihiin.
Maasha Allah. Dardaaran iyo talo maxaad shacabka Puntland usoo jeedinaysaa?
Shacabka Puntland waxaanu aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa garabgalkii iyo garab istaagii ay noo muujiyeen. Ciidamadu meelay joogaanba waxaanu ku tiirsannahay, annagu waxaanu nahay dadka ciidanku waa tiirkii shacabka ilaalinayay wey. Ama booliis ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeen ama ciidamada kaleetee amniga ha ahaadeen, waxa weeye shacabkaasaanu u dhisannahay inaanu ilaalino. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa gacanta iyo garabka ay noo yihiin, aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo si joogto ah noola shaqeeyaan. Annaguna waa ku tashanaynaa, waayo haddee iyagaanu u dhisannahay annagu difaacooda iyo gacansiintooda wax allaale wixii dhibaatooyin ah. Waad ogeydoo waagii Qardho duufaantu ka dhacday, ciidanku waxay ahaayeen kuwii u huray naftooda inay badbaadiyaaniin oo daadadkii ka qaadaan dadka. Haddeeroo abaar ah meel walba waxay la taagan yihiin inay waxay kari karaaniin oo awood ah oo ama biyo dhaamin ah ama cunto siin ah la garab taagan yihiin dadkooda. Marka Ilaahay idankiis annaga iyo shacabkana lama kala saari karo.
Aad baa u mahadsan tahay, taliye Yaasiin Cumar Dheere, riboodka iyo warbixinta aadna siisay. Allah kula garab.